Xidhiidh kastoo wanaagsan oo aynu la leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, sida qoyskeenna, saaxiibadeenna shaqada, saaxiibadeenna caadiga ah iyo guud ahaan bulshooyinka kala duwanba, waxaa asal u ah ama sal u ah isfahamka. Isfahamkuna kuma yimaado keliyaata hadal. Marar badan dadku waxay dadka kale ay u dhegaystaan inay u jawaabaan oo keliyata, iyagoo meesha ka saaraya inay si waxtar leh ay u dhegaystaan. Sidaa daraaddeed, maanta fadhigeenna waxaan kaga hadli doonaa qodob aad iyo aad muhiim u ah, ee dhanka kalena xirfadka ah, oo la yidhaahdo dhegaysiga waxtar kale ama dhegaysiga firfircoon, active listening. Intaanan mawduuceenan aanan gudagelin, waxaa iga xasuusina inaad barteena YouTube ee Halbeeg Podcast aad ku soo biirto haddii aad ku cusub tahay, oo aad subscribe saarto, lana sii wadaagto saaxiibadaada kale. Waad mahadsan tahay. Active listeningka ama dhegaysiga firfircoon waa inaad qofka si buuxda aad u dhegaysato, fahamto fariintiisa, adiga oo muujinaya xiisayn iyo soo dhoweyn. Dhanka kale waxay yidhahdaan waa inaad jidh ahaan iyo maskax ahaanba aad u joogto marka qofka kale uu hadlayo. Dhegaysiga firfircoon macnaheedu ma aha oo keliyaata inaad sugto qofkaasi marka uu hadalka dhammayo si aad adigu aad u hadasho, balse waa inaad si firfircoon u fahamto waxa uu qofka kale uu sheegayo iyo waxa ay ujeeddadiisu tahay. Marar badan dadka markay waxay nooga warramayaan, ama dood hadday noqoto, ama arrin ay noo sheegayaan, ama dareenadooda ay nala wadaagayaan, badanaa waxaynu u dhegaysanaa inaynu faallo ka bixinno ama aynu faallo ku darsanno, oo doodda markayna aynu hadalkeena sugno. Awoodda ugu badan dadka badankoodu waxay saaraan sida qofka ay ugu jawaabi lahaayeen. Inta qofkaasi hadlaya waxay sii doortaan hadalladii ay ku odhan lahaayeen, doodihiisa ama hadallada uu leeyahay waxay kaga jawaabi lahaayeen. Haddii taa aad awoodda saarto, wax badan baa lumaya. Qofka ujeeddadii hadalkiisaa lumaysa, fahamkii iyo dareenkii aad ku qaabili lahaydna sidoo kale wuu lumaya. Marka laga hadlayo active listeningka ama dhegaysiga firfircoon ee waxtarka leh, macnaheedu waxa weeyaan qofka inaad u dhegaysato si habboon oo firfircoon, qofka aad hadalladiisa fahamto, dareenkiisa fahamto, oo aad lixdaada dareemaba la faylgeliso qofkani marka uu hadlayo. Si fiican aad u dhegaysato, dhegahaaga aad siiso, dareenkaaga aad siiso, indhahaaga aad siiso, yacnii qofkaa aad u hibayso wax kastoo qofkaasi wanaagsan loogu dhegaysan karo. Taas ayaa la yidhaahdaa dhegaysiga firfircoon ama active listening. Haddii aan kula wadaago tusaale yaroo kooban, qof baa wuxuu doonayaa inuu kuu sheegto dhibaato. Dhibaatada uu kuu sheeganayo waxa uu u baahan yahay inaad si wanaagsan aad u dhegaysato oo amuurta uu kula wadaagayo si fiican aad u dhowrto. Qofka markuu kuu sheeganayo dhibaatada, dhegaysiga firfircoon ma aha oo keliyata inaad tala siiso. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu tala aynaan laynaga dalban inaynu la soo boodno, oo badanaa way dhacdaanaa qofbaa mashaakilaad ka warramaya, mashaakilaadka qofkaas uu ka warramayo inaynu siyaabo kala gedisan aynu uga halcelino. Balse ta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkaasi marka uu mashaakilaad ama uu arrin uu ka warramayo, xitaa hadday dood noqoto, inaad u dhegaysato si aamusnaan leh, oo qofkaasi inta uu hadlayo aad aamusto oo si wanaagsan aad u dhegaysato, hadalkiisa dhuuxdo, dareenkiisana aad la falgashid. Sidoo kale waa inaad fahamto oo aad u muujiso dareenka muujinaya qofkan waxa uu ka hadlayo, inaad fahamto oo aad u muujiso inaad fahmayso, si fiicanna aad ula socoto qofku waxa uu ka hadlayo. Mararka qaarkood waxaa muhiima inaad hadallada qofku uu leeyahay qaarkood aad dib u su'aasho, aad ku celiso, si aad u fahamto qofka ujeeddadiisa, qofka kalena uu u garto inaad la socoto, si fiicanna aad u dareemayso waxa uu qofka hadlayo. Haddii tusaalaha aynu dib uga noqono, marar badan waxaa laga yaabaa saaxiibadeen ama dad aynu naqaano ama dad ehelkeenna inay mashaakilaad fara badan iyo culays fara badan oo haysta ay nala wadaagaan. Taas macnaheedu maaha culayskaa fara badan iyo mashaakilaadka haysta ay nala wadaagayaan inay mar walba ay tala inaga doonayaan. Mararka qaarkood qofku waxa uu danaynayaa inuu iska dejiyo culayska haysta, balse taa macnaheedu maaha qofku inuu tala doonayo. Waxaa laga yaabaa qof inuu mashaakilaadkiisa kula wadaago, laakiin adigu aad u qaadato qofkan inuu tala doonayo. Xaaladda laftarkeeda qofka haddii aanu tala kaa dalban, tala aanu kaa dalban ha siinin. Sababto ku waxaa laga yaabaa qofkan inuu doonayey culayska uu gudaha ka dareemayo, dareemada gudihiisa uu ka inkari waayey, Cid uu ka aamino oo u sheegto inuu u baahday, deetana adigu aad noqotay qofku uu sheegtay. Badanaa markaynu bulshadeena Soomaaliyeed, waxyaabaha aadka cajiibka u ah, qofaa wuxuu kula wadaagaya dareenkiisa. Deetana qofkii markuu dareenkiisa uu kula wadaago, dareen gubayay uu kula wadaago, qalbigiisa ku weynaa uu kula wadaago, oo nolosha u diiday inuu nasto marka uu kula wadaago, waxaa laga yaabaa adigu mashaakilaad haystay inaad adiguna aad ku rogto. Fadlan, qofku markuu kula wadaago mashaakilaad iyo dhibaato iyo culays haysta, ha isku dayin inaad culays adigu ku haystay isagina aad ku dejiso, sababtoo qofkaas isagii baa relief doonaya, isagii baa in la daweeyo doonaya, isagii baa doonaya cid dhegeysata. Sidaas daraaddeed adigu ha dhex raacsanin mashaakilaadkaaga gaarka ee ku haysta. Isku day inaad maalin kale ka hadasho, ama isku day inaad qof kale aad ku rogto, ama isku day inaad adigu si kale aad u maarayso. Balse qofkaa doonaya inaad dhegaysato, dareemadaada siiso, si fiican aad u dhuuxdo hadalkiisa oo lixdaada dareeme aad la falgeliso. Hadday dhadhan noqoto oo hadalka qofkaas inuu dhadhan kuu samaynayo ay noqdo, inaad la falgeliso isku day. Balse ha isku dayin in mashaakilaad adiga beri hore kugu dhacay, dhibaato hadda adiga ku haysata, inaad tiraahdo taas aniga haysata. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad xasuusato ama aad aragto qof leh, "Mayadaa dhibaata kugu dhacday, annaga tan ugu dhacday ma horbad ka haysaa?" Badanaa dadkeenna taas waa lagu arkaa. Dadkeenna oo keliya bata maaha, insaanka adduunka ku nool oo dhan baa laga yaaba marka mashaakilaad looga warramo in iyagu mashaakilaad waqti hore kusoo dhacay ama mid hadda haysta inay qofku ku rogaan, deetana xaaladiisa ay uga sii daraan. Mid ka mid ah dareemada ugu xanuunka badan waxa weeyaan markaad xakamayn kari weydo wax qalbigaaga ka guuxaya oo dhibaato kugu haya, qalbigaaga shiday. Markaad xakamayn kari weydo, mar kastoo aad isku daydo inaad xakamayso, waxay noqdaan xanuunadii ugu diraya. Marka ujeeddada mawduuceennan uu maanta uu ku fadhiyo waxa weeyaan inaynu fahamno qofkani marka uu inala hadlayo, inaynu fahamno qof kasta oo inala hadlaya, mid mashaakilaad inoo sheeganaya, mid arrin inaga doonaya, mid wax inoo dhigaya, midaynu la doodayno, mid amuur inaga dhexayso, mid ay shaqo inaga dhexayso, mid saaxiibtinimo inaga dhexayso, mid qoysnimo inaga dhexayso, mid helnimo inaga dhexayso. Intaasoo dhan markay nala hadlayaan ee amuuray nagala hadlayaan, waa inaynu fahamno waxay ka hadlayaan, inaynu fahmno. Balse ayna isku dayin markiiba inaynu la falgallo oo aynu kala falgallo dhanka inaynu u jawaabno ama aynu dood gelino hadalkooda. Haddaba waxaa jira, marka active listeningka laga hadlayo, dhegeysiga firfircoon marka laga hadlayo, waxaa jira saddex qodob oo dhid u ah dhegeysiga firfircoon. Saddexdaa waxaa kow ka ah waxay yidhaahdaan persistence ama joogitaan. Qofku markuu kula hadlayo waa inaad si buuxda aad u joogto oo dareemadaadu ay soo jeedaan. Ka fogow taleefankaaga, buug ama fikir kale. Badan waxaa laga yaabaa qofku markuu inala hadlayo inaynu qof kale salaano, inaynu dheg kale u jeesano, inaynu waxyaabo kala qabano, inaynu mobilka inaanu ku mashquulno. Waxbaa laga yaabaa qof dhan inuu ku ballamiyo ama aad la ballanto, deetna mobilkiisa ugu mashquulo, adiguna aad doonaysa inaad arrin aad la wadaagto. Waxaad ogaataa markastoo qofka aad ka jeesato oo jidh ahaan aad uga maqnaato, qofkan waxa uu ku sheegayo dib buu isaga haysanaya. Saas daraaddeed markuu qofku kula hadlayo ama qof aad doodaysa, wax kastoo kaa mashquuli kara waa inaad meel iska dhigto. Aan ka ahayn haddii aad wax ka note garaynaysid, waa iyadu waa baab kale, laakiin waa inaad qofka aad u sheegto inaad arrimo muhiima aad doonaysa inaad ka qorato. Laakiin qofka isku day inaad fahanto inta aanad waxba qorin. Laakiin ta muhiimka wax weyn, qodobaad leedahay waad ilaawaysaa oo qofkan uu talo uga baahan yahay inaad baratid. Laakiin ugu horrayn waa inuu qofku dalbaday inaad uu talo kaa doonayo, inaad fahanto horta marka ugu horreysa ujeedada qofku wixiisa. Marka qofku waxa uu dareemayaa marka aad u muujiso inaad joogto, waxa uu dareemayaa inaad si dhaba aad u dhegaysanayso marka aad jir ahaan, dareen ahaan iyo mashaacir ahaanba aad ula falgasho. Qodobka labaad ee dhidibka waxa weeyaan qofka inaad fahamto. Isku day inaad fahamto qofka fariimihiisa gudaha ka imanaya ee uu kuu sheegayo. Ma aha erayadoo keliya, balse waa inaad dareenka ka dambeeya erayadaas aad fahamto. Marar badan waxaa laga yaabaa inaynu awoodda saarno qofkani hadalka sida uu u hadlaayo, qofka qurxinta hadalkiisa, farxumaynta hadalkiisa, dareen muujintiisa, waxyaabahaas. Waa inaad waxa ka dambeeya ee gudihiisa hoose iyo dimaaqiisa hoose ka guuxaya ee ka soo baxaya waa inaad diiraddaa saarto oo aad fahamto. Sababtuu tahay taas ayaa muhiima. Dhidibka saddexaad ama qodobka saddexaad ee dhidibka waxa weeye response ama jawaab celin. Jawaab kastoo aad bixinayso waa dareen aad ku muujinaysid qofkan inaad si fiican aad u fahamtay. Jawaab celinta qofka aad u muujinayso waxay noqon kartaa hadal ama ficil. Hadal bay noqon kartaayoo qofkii wuxuu kaala hadlayey Inaad ugu celceliso "Si fiican ayaan fahmay dhibaatadaada, waana arrin laga xanuunsado, waxaana rajaynayaa inaad maalmo ka wanaagsan aad mari doontid." Taasoo kale waa qalbi uqaboojin baa la yidhahdaa. Yacni qofka inaad hadal ahaan aad ugu muujiso jawaabtaadii iyo inaad ficil ahaan aad ugu muujiso iyo qofka inaad ficil ahaan ugu muujiso dareemadaadii aad la falgeliso oo eye contactigaaga si fiican qofka deetana markuu hadlayo aad u eegtid wejigiisa, hadalkiisa, mashaaciirtiisa iyo dareemadiisa gudaha kasoo fulaya, si aad u fahamto qofkani sida hadalka ugu leeyahay, si aad u fahamto dareenka ka dambeeya. Qofka waa inaad qaabisho oo si wanaagsan aad u eegto. Waxaa ka mid ah inaad madaxaada u rogtid. Taasi waxay dhankiisa ka tahay qofka inaad la socoto oo aad fahmayso. Sidoo kale waa inaad ereyar yaryar aad u dhex raaciso oo ay ka mid yihiin "haa", "ku soco", waxyaaba noocaas oo kale, "waan gartay". Hadallada noocaas oo kale qofka waxay dhankiisa ay ka yihiin la socod aad la socoto oo aad ugu muujinayso inaad si wanaagsan aad ula socoto, waana muhiim. Saddexdaas qodob waa saddexda qodob ee dhidibka u ah dhegeysiga firfircoon. Waa inaad qofku markuu kula hadlayo, lambar 1, aad joogitaan aad u muujiso oo aad u muujiso inaad qofkan aad si fiican aad ula socoto oo aad la joogto oo aad wax kastoo aad gacanta ku hayso faraha aad ka qaato. Qodobka labaad waxaynu kusoo sheegnay inaad qofka aad fahamto, qof waxuu ka hadlayo, waxa ka dambeeya fariimihiisa gudaha ka imanaya inaad fahamto. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ee jawaab celin. Jawaab celintaas aynu ku sheegnay inay laba midkood ay noqon karto, inay noqon karto hadal ama ficil. Haddaba faa'iidooyinka aad ka dhaxlayso active listening maxaa yihiin? Faa'iidooyinka aad ka helaysid dhegeysiga firfircoon waxaa ka mid ah waxa uu dhisayaa aaminaadaada ama kalsoonidaada ayaa uu dhisaya. Oo badanaa dadku waxay ku kalsoon yihiin qofka sida wanaagsan dhegeysa, sababtoo ah waxay dareemaan in la qiimeynayo. Qofku markaad u muujiso qiimeyn, qiimeynta ugu weyn ee aad u muujin kartaan oo inaad hadalka qofka aad u dhegeysato, si wanaagsan aad u dhuuxdo oo aad u fahamto. Qodobka labaad ee aad ka faa'iidayso waxa weeye waxa uu yareeyaa isfaham la'aanta. Markastoo qofka aad si wanaagsan aad u dhegeysato, waxaad fahmaysaa qofku wuxuu kaala hadlayo, sidoo kalena waxaad fahmaysaa waxa uu kaala hadlayo waxa ka dambeeya. Qodobka saddexaad ee aad ka faa'iidaysaa waxa uu yahay waxa uu kobcinayaa xiriirka dadka kala duwan aad leedahay. Dadku waxay jecel yihiin qofka inta badan fahma dareenkooda. Tanina waxay abuurtaa xiriir qoto dheer oo kaala dhexayn kara qoyskaaga, saaxiibadaada shaqada, saaxiibadaada caadiga iyo guud ahaan bulshada kale ee aad xiriirka la leedahay. Waxyaabaha quruxda badan waxaa ka mid ah qofku marka uu bulshada xiriir wanaagsan uu leeyahay. Waxyaabaha xiriirka wanaagsan keenana waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay dhegeysiga firfircoon ama xirfadda la yidhaahdo dhegeysiga firfircoon. Badanaa xirfadani waa wax qofku ku dhasho maaha, laakiin waa wax qofku naftiisa ku tababari karo, wax naftiisa uu bari karo ayay tahay. Waana xirfad skill muhiima oo aad iyo aad runtii muhiimku ah qofku inuu barto. Waana meelaha laga qiimeeyo qofku marka uu goobaha shaqada joogo ama uu shaqo tagayo, gaar ahaanna qaybta interviewga marka uu marayo. Qofkan sida uu wax u dhegeysto ayaa laga eegaa, sida uu u soo jeedo, sida uu u fahmayey, u dhegeysanayo, u dhuuxayo su'aalaha la weydiinayo. Qofku waa inaanu hareeraha iska eegin ama isagoo aan isku mashquulin mobilka, isku mashquulin gidaarada iska eegin. Waa meelaha laga qiimayo ayaa ay ka mid tahay qofku marka uu goobaha shaqada laftarkeeda u booqanayo. Marka active listeningku ama dhegeysiga firfircoon qofka noloshiisa door muhiim ayaa ka cayaaraa. Weliba dhanka xidhiidhada marka laga hadlayona aad iyo aad ayaa uu muhiim u yahay. Marka laga hadlayo dhanka lamanayaashoo kale, waa dhidibka koowaad ee muhiimka u ah qoyskoodaasi inuu sii jiro labada qof inay isdhegeystaan oo mashaakilaadka dhexdooda yaalla inay dhegeystaan, qof kasta cabashadiisa in la dhegeysto, waxa uu ka cabanayo in la dhegeysto, dareemadiisa in la fahmo, fariimaha faraha badan ee gudaha kasoo fulaya inay fahmaan. Waa waxa xiriirka labada qof uu ku dhisan yahay ama waa waxa kasta oo xiriirka bulshada uu ku dhisan yahay ayay ka mid yihiin. Haddaba si aad u dhaqangeliso xirfaddan ama dhaqankan wanaagsan ee ah dhegeysiga firfircoon, waxaa loo baahan yahay inaad shan tallaabo qaado. Tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan, marka uu qofku hadlayo ha ka jeedinin madaxaaga, yacni dareemadaada ha ka jeedinin. Waa inaad u fiirsato wejigiisa, codkiisa iyo dareenkiisa gaarka ee uu bixinayo wejigiisu. Waa qofka waxyaabaha keena qofku inuu si wanaagsan kuugu warramo. Waa waxa keena qofku in uu kuu muujiyo dareenka uu gudaha ka dareemayo. Qofka waa waxyaabaha aad kula marxalad noqon karto, oo qofka hadduu muruga kaaga sheekeynaya, haddaad iska qososho ka war. Qofku dhibaato haysatay, mushaakilaad haysta iyo dhibaato ku dhacday hadduu kaaga warramayo, aad iska qososho ka war.
Qofbaa wuxuu kaaga warramayaa wanaag iyo wax qurux badan. Haddii aad iska murugooto, wejigaaga aad ka muujiso murugo ka hor. Waa inaad fahamto xaaladaha qofku kaala hadlayo, xitaa body language waxa la yidhaahdo, luqadda jidhka ee aad isticmaalayso. Waa inaad ka fikirtid oo aad ilaalisid luqadda jidhka ee aad isticmaalayso. Tallaabada labaad waxay tahay inaad ka fogaato inaad ku degdegto inaad talo bixiso. Badanaa waxa dhacdo marka qof uu arrin inoo soo bandhigo, uu nagala hadlo arrin gudihiisa ku jira, kaasoo isagu hadduu doono aanuba doonayn in looga jawaabo keliyata, balse uu u baahan yahay inaynu dhegaysano, waxa dhacda inaynu talo la soo boodno. Qofku haddii xaaladda tala aanu kaa dalban, ha siinin talo aan dhankiisa ka imanin, waayo aad iyo aad bay tani muhiim u tahay. Qofku hadduu kugu yidhaahdo, hadal kugu bilaabo, "Maanta waxaan doonaya arrin inaan kaala hadlo, arrinkaas aan doonayo inaad tala iga siiso," iyo inuu ku yidhahdo, "Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego." Arrinkaa inuu kuu sheegayo waa inaad marka aad dareento ama arrinkaas mid farxad leh buu noqon doonaa ama mid murugo leh buu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed tala ha bixinin aan lagaa dalban. Tallaabada saddexaad waxay tahay ku celi qofku wuxuu yidhi si tartiib tartiiba. Yani qofkii hadal buu ka hadlaya, hadalkiisii meelaha aanad fahmin waa inaad dib aad ugu celin karto. Tusaale ahaan aad ku odhan karto, "Dareenka noocaas ee aad dareemaysaa waa mid dhankaaga ku culus, soo maaha?" Sidaasoo kale moogtahay, si aad u fahamto qofkani xaaladda uu taagan yahay, waa inaad ku celiso hadallo muujinaya inaad fahmayso, sidoo kalena adiga kuu caddaynaya waxyaabaha aanad fahmin. Tallaabada afraad ay tahay inaad qaado, qofka u muuji dareen iyo naxariis. Qof markuu kula hadlayo waa inaad u muujiso dareenkaaga. Qofka uu kaala hadlayo, xaaladdu kaala hadlayo, sida hore aynu soo sheegnay, qofka hadduu murugo kaala hadlayo waa inaad dareemadeeda aad u muujiso. Qofka hadduu farxad kaala hadlayo waa inaad dareemadeeda aad u muujiso. Taas waxay ka qayb qaadataa isfahamka. Taas waxay ka qayb qaadataa qofkan inuu si wanaagsan waxa gudihiisa ku jira uu soo saaro. Waxayna taasi keenaysaa isfaham wanaagsan iyo xiriir wanaagsan oo qofka idin dhex mara. Keliyaata maaha qofku markuu mashaakilaadku kaaga warramayo inaad si wanaagsan aad u dhegaysato, laakiin in noloshaada oo dhan ku dhisnaato active listening, dhegaysiga firfircoon ayaa wanaagsan. Saaxiibka markuu ku warramayo in si wanaagsan aad u dhegaysato. Waalidkaa markuu kula hadlayo waa in si wanaagsan aad u dhegaysato. Bulshada kale ee cilaaqaadka aad wada leedihiin markay kula hadlayo waa in si wanaagsan aad u dhegaysato, waayo tani waxay muujinaysaa naxariista iyo dareenka kugu gadaaman ee qofkan aad u muujinayso. Tallaabada shanaad ee muhiimka iyadana ay tahay inaad qaado waxay tahay positive body language wax la yidhahdo, inaad si wanaagsan aad u isticmaasho body language-kaaga, oo qofkan marka uu hadlaayo inaad si wanaagsan aad u eegto, inaad si furan aad u fadhiisato, si fiican aad u fadhiisato, aanad lugba meel aanad iska saarin, qofkan aad ixtiraam aad u muujiso. Even xitaa haddii saaxiibka uu yahay, waa inaad si wanaagsan aad u fadhiisato. Fadhiga aad fadhiisato waxay ka qayb qaadanaysaa qofkan inaad si fiican aad u fahamto. Waa inaad u muujiso inaad qofkan waa inaad u muujiso qofkan inaad xiisaynayso waxuu kaala hadlaya, la kulankiisa inaad xiisaynayso, dhegeysigiisa inaad xiisaynayso, mashaakilaadka haysta inaad doonayso inaad aad wax ka ogaato. Sidoo kalena waa inaad dareento qofkan waxuu ka hadlaya. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, mawduucana waxaan kusoo gabagabaynaya: xirfadani ma aha xirfad uu qof walba uu leeyahay, balse waa xirfad la baran karo oo qofku naftiisa uu ku tababari karo. Markaad baratid sida dadka loo dhegeysto oo weliba si waxtar loogu dhegeysto, waxaad arki doontaa isbeddel weyn oo adiga ku yimaada noloshaada, xidhiidhada dadka aad la leedahay, sidaad u qaabilayso, waxyaabahaasoo dhan waxaad ka arkaysaa inaad horumar aad ka samaynayso. Dabcan markaad si waxtar leh aad wax u dhegeysanayso, dadka kugu xeeran ee asxaabtaada ama qoyskaaga ama shaqo wadaagta aad tihiin way kugu jeclaan doonaan dhegeysiga wanaagsan aad dhegeysanayso. Yacni qofka maanta adiga laftarkaaga si wanaagsan kuu dhegeysa, dadka kale wuu kaaga duwanaanaya, sawrac iyo suurad gaara iyo dareen gaara ayaa uu kaaga yeeranaya. Arrinta kale ee runtii aad ka arki doonto horumarka waxaa ka mid ah xidhiidhadaada shaqo iyo kuwa bulshada aad la leedahay way hagaagi doonaan. Naftaadana waxaad ku kasban doontaa deganaan iyo faham qoto dheer oo aad ka helayso waxay dadku hadlayaan. Haddaba dadka sida aad u dhegaysato ee aad u qiimaysid, dareenkaaga iyo waqtigaaga aad u siiso ayaa ay ku xidhan tahay nooca xidhiirka ee aad yeelanaysaan. Markastoo qofku kula hadlayo ama dareena kaala hadlayo ama mushaakilaad haysaa kaala hadlayo ama aad doodayseen ama aad wada sheekaysanayseen, waa inaad qofka si wanaagsan aad u dhegaysato. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inaad isfahantaan. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa qaangaadhnimadaada. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa inaad si fiican aad u dhuuxdo waxa laga wada hadlayo, waxayna kuu yeeraysaa oo kugu kordhinaysaa qiimo.
Balse inaanad dhegeysan hadalka qofku kaala hadlayo, inaanad dhuuxin waxa ka dambeeya qofka hadalku kaala hadlayo, taasi waxay kugu keenaysaa inaad wax badan aad ilduufto. Tusaalaha ugu dambeeya aan doonaya inuu kusoo gabagabeeyo waxa uu yahay: program baad doonaysa inaad adigu aad dhegeysato. Programka ha uga falcelinin sida dareenkaaga guduhu dareemay, laakiin uga falceli sida caadiga ah ee adigoo ka eegaya dhana badan. Waxaa laga yaabaa dadku marka arrin looga warramo ama arrin ay wada dhegaystaan inuu qofba si ka duwan sida uu qofka kale uga falceliyo inuu uga falceliyo. Waa inay falcelintaadu ay ku dhisnaato qaangaadhnimo, waa inay falcelintaadu ay ku dhisnaato waxaad ka fiirsatay, waa inay falcelintaadu ay ku dhisnaato dhegeysi habboon oo wanaagsan, waa inay ku dhisan tahay. Laakiin haddii inta aanay ku dhisnayn, waxay noqon doontaa inaad si caatifada aad u tirisid, waxay noqon doontaa inaad si caatifada aad u hadasho, waxay noqon doontaa inaanu hadalkaagu wax nuxura iyo macnaha aanu soo kordhin. Mawduuceena maanta oo dheeraaday intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa xirfadani aad iyo aad bay muhiim tahay inaad naftiina aad ku tababari doontaan, wax badanna aad ka dhaqan gelin doontaan. Inta mawduucan mawduuca ku xigaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.